Waa dhacdo argagax leh, marna waa masiibo in shan ruux oo isku qoys ah hal goob lagu dilo. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Garasle ee ku yaala xuduud beenaadka dowlad deegaanka Soomaalida xilligii saxuurta kadib. Deegaankani Garasle oo degmada Balanbale kaga beegan galbeedka fog ayaa dadkan isku qoyska waxaa lagu dilay markay saxuurteen oo ay ku laabteen hurdada, ayagoona isku diyaarinayay soonka maantayto. Dilka shantan ruux oo dhammaantood rag ah iskuna qoys ah ayaa waxaa geystay maleeshiya beeleed hayb ahaan ka soo jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay gogol nabadeed labadani beelood u dhigtay aagga degmada Balanbale, taas oo ay ugu kala saxiixday heshiisyo lagu joojinayo dagaalkani, dhibkana keligiis lagu ekaysiinayo qof walboo dhibgeysta. Haddaba lama oga tillaabooyinka ay qaadi doonaan maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo labaduba beelahan heshiis nabadeed kala dhex dhigay. Wararka aynu helayna ayaa dhanka kale sheegaya in maleeshiyaadkii dhibkani geystay ay goobta iskaga baxsadeen. Dhacdooyinka iyo weliba dilalka aanooyinka qabiil ayaa deegaanada Galmudug ah dhacdooyinka inta badan ka dhaca, ayadoona aan inta badan waxba laga qaban. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Caabudwaaq.